Wafdigani maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo safiiro, ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka dhirta iyo deegaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalim Caliyow Ibrow, waxaana ka mid ahaa xubnaha la socda wasiirka ganacsiga, ku-xigeenka amniga qaranka iyo xubno kale oo ka kooban ilaa 12 xubnood. Wafdigan ayaa loo galbiyey ugu horeyntii xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ee halkaasi oo uga socda shir maamul lagu sameynayo lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo wafdiga si aad ah looga soo dhaweeyey. Markii ay tageen xarunta ADC ayaa waxaa wafdiga loo galbiyey Hotel Bakin ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo isna ka socda shirka kale ee saddexda gobol. Markii labadaas dhinac ay tageen ayaa waxaa wariyaasha la hadlay wasiir ku-xigeenka beeraha ee xukuumadda, Cusmaan Libaax, oo sharaxay sababta socdaalkoodu ku saabsan yahay.
Qayb ka mid ah, sidaad la socotaan, magaalada beryahan waxaa ka socday shirar, sanadkanba shirar ayaa ka socday. In maaragtay arrintaasina aan wax ka soo ogaano ayaan u nimid. Runtii aad bay noo soo dhoweeyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba. Warbixin dheer warbixinna waynayseen. Kadibna waxaan tagnay labadii shir ayaan kala tagnay, waana soo salaanay. Marka intaas ayaa hadda shaqada inta ayay ku koobnayd hawsheena. Wallaahi kolley annaga ujeeddada hadda aan u nimid waxa waaye, sida aad la socotaan, dowladdu hadda ma rabno in wax qalalaasaa uu dhacana ma rabno. Marka waxaan rabnaa labada shir waa u nimid, waana soo salaanay, kadibna gooni gooniaan ula kulmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Imise maalmood ayay booqashadina qaadan doontaa?
Wallahi booqashadeena waxay ku xiran tahay inta shaqadeena ay ku dhammaanayso. Shaqadaan u nimid waxa waaye arrintaas ayaan u nimid.
Shirarku waa gebagebo, idinkana maalmo ayaad sheegtay in booqashada ay qaadan doonto. Marka haddii oo shirarka ay gebagobaan oo dhibaato kala imaado, maxaad samaynaysiin idinkana aad joogtaan?
Wallaahi annaga dale kolley xukuumadda, sida hadda aad la socotaan, dadkan socda waa golihii wasiirada deegaankan, dadka meeshan ku shirsan deegaanadii ay ka socdeen golihii wasiirada ahaa waay. Waxaana u socnaa annaga inaan aragno wixii xukuumadda rayi ay qabto ama sidii ma aragtay shirarkan aan wax dhibaato hadhow ugu dhici lahayn inaan ka hadalnaan u nimid haddii Ilaahay.
Shirka maamul sameynta lixda gobol ayaa haatan waxa uu marayaa meel gebagaba ah, hase ahaatee lama oga dowladda mowqifka ay ka qaadanayso.